Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sawirkii ugu horeeyay ee laga helay goobta Cusmaan waxaa ku hareersanaa koox cadow ah. Kadib markii uu Cusmaan ku dhacay dabinkii uu u diyaariyay Kosgon ee qabiilka Banu Shubaan ka soo jeeday oo Cusmaan uu khiyaameeyay in Artuqrul uu ku sugayo meesha la yidhaahdo Qistamuni oo uu sugayo imaanshihiisa. Joogto iskama uusan safaynin sawirkan, sidaa daraaddeed Galbin wuxuu ka codsaday Cusmaan in uu ku sugo meel u dhow halka uu kala kulmayo aabihiisa Artuqrul, sida uu u malaynayo. Tan waxaa caddaynaysa ogeysiiska labaad markii uu Cusmaan uu u dhowaanayo qof kaynta fadhiya. Sawirkan ku xiga oo uu Joogtoog oo fiirinayo wax xiiso leh. Tan waxay dhici kartaa in markii Cusmaan uu ka daahay kala kulankii aabihiis, waxaana laga yaabaa inuu dareemay isku dhac. Oo wuxuu ku biiri doonaa Cusmaan si uu uga badbaadiyo weerarkan. Taasna waxa ay ka muuqatay ogeysiiskii hore. Waxaana xayeysiiska lagu arkay Safaaji naagtiisii.